Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu qabtay xarunta degmada Garisbaale oo loogu mahadcelinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 20kii bishii Febraayo ee sanadkan uu aqoonsaday inay tahay degmo buuxdo. Munaasabada waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waana ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, xoghayaha guud ee gobolka Banaadir, saraakiisha laamaha amniga, gudoomiyaasha degmooyinka, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa bogaadiyey dadaalka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay degmo buuxda uga aqoonsatay degmada Garisbaale. Waxa uuna sidoo kale gudoomiyaha uu xusay in la wado dadaalo fara badan kuwaasi oo horumaro lagu gaarsiin karo guud ahaan caasimada Muqdisho.
Awalan, waxaan qof kasta maqaamkay ku fadhida ayaan ku salaamayaa. Waxaan caawa halkan uga mahad celinayaa bulsho weyntan Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta kala duwan, ee siyaasiyiin leh, ee dhaqan leh, oo gabdho leh, oo bambey leh, oo kooxaha fanka leh, oo barbarta gaashaaneed leh, oo saxaafadda leh, ee ka soo qayb galay kulankaani caawa. Kulligeed waxaan leeyahay waa mahadsantihiin ayaan leeyahay, mahadsanidiin. Mahadcelintaas waxaan sidoo kale aan la qabaa ragga halkan ka mahad celiyey inaan u mahad celiyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee isagu si deg deg ah nooga aqbalay in saddexdan degmo lagu soo biiriyo gobolka Banaadir. Madaxweyne, waad mahadsantahan leenna. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirkii arrimaha gudaha markaas joogay, Axmed Macallin Fiqi, oo markaan u gudbinay dalabkii saacado kooban ku aqbalay, warqadiina noo soo qoray. Isuguna waxaan leenahay waa mahadsanta. Sidaasi lamid ah wasiirkii arrimaha gudaha hadda jooga, Cali Xoosh, oo xilligiisa ay ku soo aaday shaacintiisii, isaguna waa mahadsan yahay. Guddoomiye Madaalo xuduntiisa Garasbeela ku duuganta, isaguna waa mahadsan yahay. Waxaan sidaas, maasha Allah, waxaan sidaasoo kale u mahad celinayaa runtii guddoomiye Jenaraal Mungaab oo 2015kii u aqoonsaday deegaan inay noqoto, oo u aqoonsaday inay deegaan buuxa noqoto. Waxaan leenahay guddoomiye Mungaabna waa ku mahadsan yahay. Haddaysan deegaan aalayn, degmo ma noqon lahayn. Marka ninkii deegaanka ka dhigaa ma hadda mudan isigana deegaan ama degmadan Garas Baalley. Runtii rag badana uu soo halgamay, dad badana caawa waa la wada sheegtay, ninkii goof ka sheegtay iyo ninkii guri ka sheegtaba. Aniga laakiin waxaan uga duwanaa intaasoo dhan xuduntaydaa ku aasan oo meeshaan ku dhashay oo ku waxbartay. Marka waa mahadsantihiin ayaan leenahay. Degmadani waxaan rajaynaynaa inay la tartanto degmooyinka kale, iyada shacabkeeda ee maamulkooda iskaashanayo. Caawana waad u jeediin sida laydinkugu hiiliyey bulshadii Soomaaliyeed, dadkooda muuqaalka lahaa ee halkan caawa isugu yimiday. Marka waxaan leenahay mar kastaba waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ma ilaabi doono. Man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah, ow kamaa qaala sala allahu calayh wasalam. Intaas kadib, wixii ama xildhibaan sheegay ama maaragtay Etoobiya laga sheegay ama Masar laga sheegay, intii horaan la qabaa. Haddii la yidhaahdo in la kala ogaadunbaa muhiima. Qofka kelmadda markay afkaaga ka baxayso waxbaad ku tiimbaroobaysaa. Marka inaadan ku tiimbaroobin waxyaaba aan dalkan iyo dadkan laa'iq ahayn, qof walbana uu ka fiirsado ayaa uu laga rabaa. Bulshaduna waa markhaati. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa waddankaani maraaxil kala duwan oo soo maray, maanta waa hana qaaday. Hay-adaha amnigana sidii loogu mahad celshaan la qabaa inaan u mahad celinno, inaan saacaddan ku xafladayna halkaani Garas Baalley oo 4 saac 5 saac habeennimaan joogno. Hay-adaha amniga ayaguna way ku mahadsan yihiin dadaalka juhdiga ay bixiyeen. Waxaan si gaar u mahadsan ayagana guddigii. Gabdhuhu waa xamaasaysan yihiin, allo isana qaadi maayo caawa. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa guddigii soo qabanqaabiyey xafladdaani ee ilaa in muddo ah gacanta ku hayay oo hogaaminaya xildhibaan Caraale. Waxaan leeyahay guddiga uu xildhibaanku hogaaminayey Idinkuna waa mahadsantihiin juhdiga iyo dadaalka aad bixiseen caawa, laakiin dadaalkiina meeshaan uu ka muuqdaa. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.